Halkan waxaan wada socnay Xasan oo hawl weyn ka soo qabtay waddankii uu ka yimid. Aniguna waxaan ka yimid waddanka Norway la yidhaahdo. Xasan hawshiisu mudday soo socotay, laakiin wuxuuna tusay wax wanaagsan oo lagaga dayan karo. Waxaan insha Allah way dhiiri gelinaysaa, anugu macallin baan ahay jooga Norway, in hawshiisa oo kale aanu ka qabanno dalka Norway. Wasiirkan waanu ballansannahay. Marka hawshaas inay socoto oo Yurub oo dhan la gaadhsiiyo oo wasaaradda waxbarashada lagu soo xidho taanu maanta wadnay aan halkan isku nimid, taasi weeyaan insha Allah.
Inaan ku wareejinayo furayaasha qalabkii aan ugu talagalnay wasaaradda waxbarashada inay gaarsiiso iskuullada Somaliland. Qalabkaasoo isugu jira, sidaan horeba uga sheegay miidiyaha, ilaa 139 laptop iyo lix Apple machine iyo laba screen iyo cabinet aan iminka maanta furuhiisii ku wareejin doono mas-uuliyiintan iyo fadhida ee wasaaradda waxbarashada. Waa barbilow, sidaan horeba u sheegay. Waddan dee camiiq ah oo waxbarashada aada ugu xeel dheer baan joogaa, aan macallin ka ahay. Waxaan iminkaan u sheegayay Khadar iyo ilaa 16,000 oo item oo kale ayaa la ii ballan qaaday. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa wax yar oo macal haddaynu doonno innagu aynu si saxa u isticmaalnay oo waxaa jira aynu fursadda amis garaynay inaynu kabjo garayno ama aynu qabanno oo aynu documentary yar ka duubno. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, maadaama aan waddanka ka noqonayo oy 2 cishoo dambe ii harsan yihiin, in ay ku soo beegan yihiin laptopyadaasi January dhammaadkeeda, bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda, dekedeenna Berbera oo ay wasaaraddu team u dirtay oo wasiirku ii sheegay oo ka soo saari doona, in markaa distributionka ay ilaa marka ay caruurta gaadhayaan in laynoo qabto oo dee markaa anigana layla soo wadaago si fiican. Markaas waxaa furmaya, sida aad wada dareemi kartaan, albaaba aada u badan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay meesha aanu dhex fadhino ood arki doontaan sawiradeeda. Waaban yaabayba runta marka la sheego hoolkan sida loo qalabeeyey. Marka waddanku meelo badan wuu ka hormaray iyo wasaaradda iyo waxbarashaduba, waana Ilaahay mahadii halka aanu fadhino iminka. Waad yaabaysaa. Waxaan la hadlayaa dadka Yurub. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya dadka Yurub iyo Ameerika iyo Carabahaba jooga ee waddankan u dhashay ayaynaan cid kale ku hadlay.
Inaanu alaabtaa iyo furayaashoodii kala wareegnay walaalkan Xasan. Alaabtani waxay ka mid noqon doontaa hantida qaranka. Diiwaanka hantida qaranka la gelin doonaa. Waxaa la siin doonaa ardayda ay suuragal tahay ee ugu fiican ee baahida ugu weyn u qaba inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu. Ardaydaasoo ka faa'iidaysanaysana warbixintooda waanu soo diri doonaa. Weliba website-ka wasaaraddu leedahay siday wuxuu noqdaan wax daafuran ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Ardaygii yaraa oo isticmaalaya oo hantidii la siiyey oo lagu wareejiyey. Marka waa barbilow. Waxay qayb ka tahay sanduuqa dhaqaalaha ee wasaaraddu daah furtay. Waa gundhigii koowaad, walaalkan Xasan baa keenay, waa taana waanuu inagu wareejiyey. Marka waxaanu doonaynaa si mustaqbalka sanduuqani sanduuq lagu kalsoon yahay oo cid waliba dhaqaalo usoo u geliso si uu noqdo, inaanu annaguna wixii transparent ama daahfurnaana inaanu ku bilowno. Waxaan weliba ku rajo weynahay, waxaa jirtaa nidaam ay wasaaradda maaliyaddu iyo howlaha guud ay wadaan, wasaaradda howlaha guud, oo la doonaya in hantida qaranka lagu diiwaan geliyo laguna qiimeeyo, isla markaana ay ka mid noqdaan miisaaniyadda sanad walba la ansixinayo. Markaa waxaan ku dadaali doonaa inay hantida aan ugu wareejiseen ay ka muuqato miisaaniyadda hantida sanad walba maxaa hanti u taalla qaranka ee la xisaabin doono inay ka mid noqoto baan ku dadaali doonaa.
Marka labaad, waxaan jeclay inaan u mahad celiyo Xasan oo qaabilsanaha ama ataajiga waxbarashada ee UK, oo runtii noqday dee intii sanduuqan la aasaasay qofkii koowaad, muwaadinkii koowaad ee contribution muuqda keenay noqday ayaan jeclay runtii halkan aad iyo aad ugu mahad celiyo Xasan. Miisaaniyadeenu 4 milyan bay ka soo kacday markaan anagu, for example, shaqada aanu nimi 2011-kii. Iminkana waxay maraysaa 20 milyan bay maraysaa. So far saasoo ay tahay, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan meelahaas waxay ku baxaan mushaharooyin iyo running costs, mushaharka macallimiinta, mushaharada kormeerka, waxyaaba noocaas. Waxaa aada u yar runtii marka halkaan arkaynaa in ay maqan tahay horumarintii oo ah in iskuulle cusub la dhiso, iskuulle farsamo la dhiso, in la balaadhiyo kii hore jiray, in mataqaanaa ardayda laga daboolo baahiyaha gaarkaa leh waxbarashada ay u baahan yihiin, ardayda danyarta iyo saboolka in la siiyo waxbarasho bilaasha. Waxaasoo dhan baa runtii iyo adawaadkii kale ee wax lagu baran lahaa waa meesha. Marka sababtan sanduuqa u asaasnay waa ka Intii uu Xasan baan ku celinaya. Waxaan leeyahay muwaadiniinta Somaliland daafaha dunida ku nool, war dalkan cid kaloo aynu ku halaynaa ma jirto, laakiin waddankeenii weeyaan. Nin walba intuu gashaday ayaa inta usoo go'aysa, usoo baxaysa.